Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elyaas Cismaan Lugatoor ayaa shir guddoomiyey shir ka jawaabaya abaaraha saameeyey deegaanada Puntland, kaasi oo xukuumadda Puntland iyo hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay, madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo qaar ka mida deeqbixiyaasha adduunka ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo dhinacyada beesha caalamka uu ku hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaa ka qayb galay wakiilo wadamada, madaxda hay-adaha deeqbixiyaasha iyo weliba sidoo kale madaxda hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo daneeyayaasha arrimaha bani-aadantinimada. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay warbixino guud iyo xogta saameynta abaarta ka jirta deegaanada Puntland oo ay soo jeediyeen guddiga ka jawaabista xaaladda abaarta ee dhowaan la magacaabay, waxaana jaantuuska lagu muujiyey abaartu sida ay u saameysay nolosha dadka iyo weliba sidoo kale dunyada ee deegaanada Puntland. Xukuumadda Puntland iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah ayaa isla gaaray sidii ay si wada jira islamarkaasina deg dega looga jawaabi lahaa xaaladda abaareed iyo weliba sidii ugu dhaqsiiyaha badan ee dadkaasi loo gaarsiin lahaa wixii loo awoodo, iyadoo xukuumadda Puntland si weyn ugu dadaaleysa inay ka jawaabto xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada Puntland. Tan iyo markii ay abaaruhu soo faadsaareen deegaanada Puntland, xukuumadda ayaa waxa ay bilowday inay arrintaasi ay shirar ka yeelato, islamarkaasina ay u magacowdo guddi deg deg ah iyo sidii xal loo gaari lahaa, iyadoo madaxda Puntlandna ay arrintaasi ku wada dadaalayaan. Deegaanada Puntland ayaa waxa ay ka mid yihiin deegaanada ugu roobka yar Soomaaliya marka loo fiiriyo, iyadoo aan wax roob ah oo ugu dambeeyey uusan ka da'in deegaanada Puntland, taasina ay noqotay abaar si weyn usoo food saartay guud ahaanba deegaanada Puntland. Dadka reer baadiyaha ah ayaad marka aad tagtid aad ka dareemeysaa xaaladda abaareed, iyadoo xooluhu ay macaluul markaasi la dhimanayaan, sidoo kalena dadku ay soo food saartay xaalado kale oo duwan, taasi oo keentay in xukuumadda iyo hay-aduhuba ay si dhaqsaa uga jawaabaan arrintaasi, islamarkaasina ay ka wada shaqeeyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.